Moi, Mahmoud Ali Youssouf, prends l'engagement solennel d'exercer.
Guuldarrada Raila Odinga ee tartankii guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika waxaa dharbaaxo dib u dhac siyaasadeed oo weyn ku riday shakhsigan, iyadoo sidoo kale dowladda Kenya la rajaynayay inay xoojiso saameynteeda diblomaasiyadeed ee Afrika. Inkasta oo uu si xooggan u hogaaminayay labadii wareeg ee ugu horreysay, haddana filashadiisa ayaa si tartiib ah u baaba'day, taasoo muujinaysa qaladaad istaraatiiji ah iyo xisaab xumo siyaasadeed oo horseeday in Maxamuud Cali Yuusuf, siyaasigan ka soo jeeda dalka Jabuuti islamarkaana ruugcadaaga ah, uu ku guulaysto kursiga hogaaminta qaaradda Afrika. Haddaba aan kala qaadno saddex qodob oo loo nisbayn karo fashilka odagan ra-iisul wasaaraha mar ka soo noqday dalka Kenya ee Raila Odinga. 1, ku tiirsanaanta xaddhaafka ah ee taageerada Geeska Afrika. Mid ka mid a qaladaadka ugu waaweyn ee Raila Odinga ayaa ahaa in uu aad ugu tiirsanaa taageerada wadamada Geeska Afrika, taasoo aan u sahlin in ay guul ku soo hooyaan marka la eego baaxadda guud ee Midowda Afrika. Inkasta oo uu helay codad badan wareeggii hore, haddana waxa uu ku guuldaraystay in uu kasbado taageerada gobollada kale sida Galbeedka iyo Koonfur Afrika, kuwaas oo door weyn ku yeeshay guuldarradiisa. 2, dhayalsiga saameynta siyaasadeed ee Jabuuti. Jabuuti walow ay tahay dal yar, haddana waxa ay leedahay awood diblomaasiyadeed oo xooggan, maadaama ay hoy u tahay saldhigyo ciidan oo caalami ah. Jabuuti waxa ay si xeel dheer ugu ololeysay musharaxnimada Maxamuud Cali Yuusuf, iyagoo si wanaagsan uga faa'iidaystay xiriirkooda siyaasadeed iyo xulufo caalami ah. Tani waxa ay muujinaysaa sida Raila Odinga uu u dhayalsaday awoodda Jabuuti iyo saamaynta ay ku leedahay go'aamada Midowda Afrika. 3, muuqla'aanta ajenda midnimo qaran oo adag. Mid ka mid a sababaha Raila Odinga guuldarradiisa ayaa ah inaanu si cad u soo bandhigin ajenda midnimo oo qaran oo soo jiita dhammaan dalalka Afrika ee xubinta ka ah Midowda Afrika. Musharaxiintii hore ee xilkan hayay waxa ay badanaaba lahaayeen aragti ballaaran oo xambaarsan yool ama Pan African, halka Raila Odinga uu u muuqday mid aan si weyn u qeexin barnaamijkiisa istaraatiijiyadda ah ee uu doonayay inuu Midowda Afrika ku hogaamiyo. Tani waxa ay dhalisay in dalal badan ay dareemaan in musharaxnimadiisa aysan ka turjumaynin mustaqbalka Afrika wada jirta, himiladaas oo aan weligeed la hantinin. Si kastaba, guuldarrada Raila Odinga ee doorashadan waxa ay muujinaysaa casharo muhiim ah oo ku saabsan saameynta istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee Afrika, loolanka awoodda gobolka iyo muhiimadda ay leedahay in la helo ajendo midaysan oo Afrika oo dhan ah, si qoto dheerna u taabanaya. Inkasta oo uu yahay siyaasi sumcad leh, haddana guuldarradiisu waxa ay tusaale u tahay sida aan loo saadaalin karin siyaasadda Afrika, oo ay mararka qaar go'aamiyaan arrimo ka baxsan codbixinta caalamiga, sida saaxiibtinimada qotada dheer ee diblomaasiyadeed iyo xisaabinta istaraatiijiga ah ee dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika.